Kulankan waa mid lagu duceynaya Allah naxariistay wasiirkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Galmudug, ayna ka qayb galeen xildhibaano, wasiiro ka tirsan Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa lagu qabtay magaalada xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado. Mas-uuliyiinta goobtan hadallada ka jeediya ayaa si isku mid uga tacsiyay geerida ku timi Allah naxariistay wasiirkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaas oo ku dhex geeriyooda dhaawac ka soo gaaray dhexaynta maleeshiya ku dagaalantay deegaanada Xananbuure iyo Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Maxamed Sahal Cali Cumar oo ka mid ah bahda abwaanada Soomaaliyeed ayaa si kooban sharxaad uga baxshay taariikhda Allah naxariistay wasiirkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Daahir nin qable oo samar leh oo go'aan qaadasho leh oo waxquur leh oo inta qof bini aadana lagu qiimeeyo oo wanaaga lahu ahaa.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cumar iyo xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa tacsida tiiranada la qaybsaday qoyskii iyo ehelka uu ka baxay Daahir Shidane Cabdi oo qayb ka ah bahda abwaanada Soomaaliyeed.
Laga hadlo kolley wuu dhiman lahaa, meesha ugu fiicnayd oo uu ku dhiman lahaa, lagu dhiman lahaa ayay ahayd. Runtii Daahir lagama sheekayn karo sidii hore loo sheegay. Dadka reer Galmudug oo dhan ayuu ka dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto Daahir Shidane, Ilaahay ha u naxariisto Daahir Shidane, qabrigiisa Ilaahay ha u nuuriyo. Intaasi waa in duco. Midda kale, wuxuu ka dhan yahay CV.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa sheegay in marxuumka dhinta uu qayb ka ahaa tiirarka nabadda ee Galmudug, islamarkaasna loo baahan yahay in laga wada warqabo dadkii uu ka baxay Allah u naxariistee Daahir Shidane Cabdi.
Runtii wasiir Daahir Shidane taariikhdiisa iyo bulshada reer Galmudugba meeshuu kaga jiray dhammaanteen waa wada ognahay.
In maalin walba qof muhiim ah oo reer Galmudug muhiim u ah oo dhul cidla ah oo laga yaabo caawa inuusan qof ku hoynin uu nooga dhinto, runtii ma aha wax damiirka iyo dadnimada iyo bini'aadanimada u fiican.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Galmudug Daa'uud Maxamed Maalin, wasiirka wasaaradda bey'ada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug Siciid Siyaad Shirwac oo kulankan ducada soo gabagabiyey ayaa dhankooda waxay ka tacsiyeen geerida Allah u naxariistee Daahir Shidane Cabdi, sidoo kalena qayb ka ahaa bahda suugaanleyda Soomaaliyeed.
Aniga waxaan leeyahay Daahir Shidane Cabdi Ilaahay ha u naxariisto, aamiin ii dhaha. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, dabadiisna Alla nama fidneeyo. Waxaa keliya oo ii haray dagaalka ninkaas ku dhintay oo kale celintiisa oo ku jiray. Waxaan idin leeyahay wax macnaa uu noo kordhinaya lama arko.
Waxaan weynay wasiir, sargaal, abwaan sidii hore loo sheegay. Waxaa xaqiiqo ah qof kasta oo annaga naga mid ah, sida Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Qof walba oo annaga naga mid ah waxay dhadhaminaysaa dhadhanka geerida. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Qof kastana wuxuu aakhiro la aadayaa wixii adduunyada uu kasbaday oo ajar ah. Ajarka laga hadlaya midka ugu khayrka badanna waxaa kow ka ah alislaax daat albayn. Walaalkeen wuxuu ku dhintay meesha ugu fiicneed oo qof uu ku dhinto oo ah islaax daat albayn.
Maalmo kahor ayuu ku dhex dhintay dagaal in muddo ah beelaha walaalaha ku dhex marayay miyiga deegaanada Xananbuure iyo Qalanqale ee gobolka Gaduud, kadib markii ay isku dayeen in qabijiyaan dagaalkaasi. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.